بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa ugu qiimo badan oo qofka mu'minka uu ku mashquulo waxay yihiin dikrullahi caza wajal. Waxa ugu qiimaha badan oo qofkuu ku mashquulo oo waqti uu ku bixiyo waa weyneynta iyo maxaa la xusidda Allah subxaanahu wa tacaala, tacdiim ullahi caza wajalla wa tabjiil ullahi caza wajalla wa tawqiir ullahi caza wajalla. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu wa ardaahu ama nin kaloo saxaabi nabi salaam waxa uu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, oo maxaa lalahaayey, maxaa la ii dardaaran waxa aan qabsado?" Nabi salaam waxa uu ku yidhi: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi." Carabkaada yuusan ka zuulin inuu daa'iman wa abadan ku celcelinayo oo uu ka qoyan yahay oo uu fresh ka yahay xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Caaisha radi allahu canha wa ardaha, umu lmu'miniin, waxay warinaysaa nabi cala salaatu wasalaam daa'iman wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Marka dikriga Ilaahay subxana wa tacaala waa caafimaad. Qulubtaa ku caafimaada, jirkaa ku caafimaada, caqligaa ku caafimaada, akhlaaqdaa ku caafimaada. Qofku adduunkuna cizi iyo sharaf buu u noolaanayaa, aakhirana jannatu maxaa lahay firdows baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Marka kelimadan marka waxay ku saabsan tahay, dadku waxaa laga yaabaa inta badan inuu qofku uu Ilaahay xuso keligii, waa wax aad u qiimo badan, ama markuu gurigiisa uu joogo, amba marka maxaa lalahay uu shaqadiisa u socdo, ama markuu maxaa lalahay masaajidka uu joogo, ama waxaa dhici karta fi xayaalaat kathiira. Faida qadaytum asalaata fadkuru llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum, Ilahi subxana wa tacaala u leeyahay. Marka qofka muminka marka xaalaad fara badan, inta badan keligii baa ah, oo dadku marka uu la kulmayo ama uu maxaa lalahay meel jameeca uu aadayo, waa iska laga yaabaa inay ayaan badnayn. Marka dikrigaas qiimaha badan leh oo qofkii badiya uu Ilaahay uu sharfayo adduunya iyo aakhiraba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo iyo wanaag uu u yeelayo. Haddana nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxaana loogu sheegay inay aada u qiimo badan tahay, ay aada u fadli badan tahay inaad dadka mu'miniinta muslimiinta intaad u tagto, aada wada fadhiisataan ood Ilaahay subxaana wa tacaala wada xustaan, Ilaahay aada weyneysaan. Walidaalika rag badan oo saxaabada ka mid ah waxaa laga warin jiray, oran jireen: "Tacaal nu'min saaca", waxni kaal aan fadhiisanne xooga aan Ilaahay xusne. Sababta waxa weyaan, qofka ibni aadamka daa'iman waxaad u baahan tahay qofku baraarujiya, waxaad u baahan tahay qofku dhiirigeliya, waxaad u baahan tahay qof daa'iman wa abadan maxaa lalahaayay kuu jiida xuska Alle iyo maxaa lalahay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weyneyntiisa. Walidalika nabi sal slam markuu ka sheekeynay mithlu jaliisi saalix wa jaliisi suu'i ka xaamili lmiski wa naafiqi lkiiri, nabi slam wuxuu ku mathalay, ilan mogtay qofku wixii uu garanaya marka tamthiil loogu sameeyo, tusaale loogu soo qaato, fahamku aad iyo aad buu u fududaanaya. Nabi slam wuxuu yidhi ninka qof maxaa lalahaa ikhyaara, macnaa ahlu diina, ahlu caqli ah, ahlu daaca, ahlu cilmi ah, soma ilan caqliga iyo fahamku haddii uusan diin lahayn oo akhlaaq lahayn oon Rabbi iyo diintiisa ku xirnayn oo Alle iyo maxaa nabiga sal slam aan weyneyneynin, caqli waxa weeyaan uun lagu baaba-ay waayo, ama caqli adduunye aan dhaafayn waayo. Marka caqliga iyo fahamku wuxuu qiimo leeyahay marka Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaanayo oo Alla subxaana wa tacaala loogu khidmaynayo oo Ilahay subxana wa tacaala lagu caabudayo. Marka salam waxa uu ku mathalay jaliisu saalix wa jaliisu suu, markaad ikhyaar la fadhiisanayso iyo markaad dad xun la fadhiisanayso, ka xaamililmiski wa naafikhilkiiri. Waxa uu ku tilmaamay ninkan ahlu khayrka waxa uu la mid yahay maxaa lalahay nin miski ama barafuun xambaarsan, udug xambaarsan. Ninka kan ee daacada Ilaahay aan ku jirin oo macaasida ku jira, nabi salaam waxa uu ku mathalay nin maxaa lalahay dab hurinaaya.
Qof haddii uu shaqaysanayo oo bir uu tumaayo, sanco uu samaynayo, diinahaan wax diidayo male, soo garmaysid. Laakiin waxaa daran maxaa la qofku inuu maxaa lalahay dhibna ku jiro, haddana Rabbi uu ka fog yahay. Masala marka wuxuu ku yidhi xaamil misk, ninka barafuunkii uduga wata, saddex xilmadood buu ku siin karaa, ka heli kartaa ama inaad ka iibsato. Haddaad lacag leedahay, lacag wadato, oo tira iga iibi. Haddii aan ahayn, waxa laga inuu wax ku siiyo, balkan yarka bal qaado, kuwa gacanta aan kuu mariya. Haddii labadaa aadan ka helin, agtiisa waxaad markaad gasho maalaa nin barfuun kasoo uraya waay, kasoo udgaya waay. Markaad dukaan kasoo baxdo, warniyawadii maxaa barfuunka kaasoo udgaya muxuu yahay? Macnaha fooxii baa korkaada gelaya adoon iibsanin, aan lagu siinin. Walidaalika qofka maxaa lalahaa dabka hurinayana hadee waxa weeye ama inuu dharkaa gubo oo sharaaradii soo boodaysay, ambase maxaa la agtiisa raa'ixa kariixa aad ka hesho. Walidaalika marka Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam la hadlaya waxa uu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Maxay rabaan? Yuriiduuna wajha. Masalan waxaa li naftaada waxaad ku xabistaa oo aad la joogtaa ood la fadhiisataa ood la haasowdaa oo sheekada ka qaadataa oo aad daa'iman wadan la joogtaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya subax iyo galab. Maxay u xusayaan? Yuriiduuna wajha. Waxay rabaan Ilaahay iyo maalinta qiyaamo, waxay rabaan jannay rabaan, waxay rabaan cadamada Ilaahay inay weyneeyaan, waxay rabaan Allay danka leeyihiin, waxay rabaan naaray ka cararayaan, waxay rabaan inuu Ilahay subxana wataala uu ka raali noqdo. Masalan waxaa la amray nimanka akhyaarta. Walidaalika waad ogeydeenoo nabi salatu wasalaam markii lasoo saaray, Carabtu dadku dabaqaad bay ahaayeen, dabaqo kibirtay oo lacag leh oo sharaf sheeganaysa iyo dad masaakiina oo ama la dulaysto ama maxaa lalahay nolol adag ku nool oo xataa aan la ogolayn in meesha ninka sayidada, nimanka sayidiinta iyo nimanka qabiilada iyo cilyat alqowm inay fariistaan aan la ogolayn. Haddii hataa wax la siinayo, waxa weye gogosha looma inay kusoo dhawaadaan. Soo ma xataa markii nacsan diintu ay timi, yaa rumeeyey? Waxay rumeeyey nimankii masaakiinta ahaa. Walidaalika Hiriqal waatii ulahaa Abu Sufyaan, nabi alay salaam ma ashraaf alqowmi mise dadka maxaa lalahaa ee la yeeso ayaa raaca? Markaasuu yiri kuwa la yeeso ayaa raaca, sababto nimanka dadkan maxaa aan dadka xisaabka ku jirin, maxaa lalahaye wax ka halaabaa male, laakiin ninkan sharaf iyo magac iyo lacag buu ilaalinaya. Wuxuu leeyahay amuu amaa weyda nasala watay ku yidhahdeen waa ku imaanaynahay kuwan masaakiinta iska cayri. Marka Ilahay waxaa layidhi Nebi Maxamedow wali salam Bilaal iyo maxaa lalahaa iyo Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo dadka fuqarada masaakiinta salam, wuxuu jiray kuwa kan waa kuwii lay amray ee maxaa lalahaayay in aan la fariisto. Markaas Ilahay wuxuu leeyay walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya. Waxaan indhahaad ha dhaafsinin nimanka kan adoo marka adduunye iyo zahradeeda raadinaya. Walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina watabaa hawaahu wa kaana amruhu mufurda. Nabi waxaa la yidhi ha raacin maxaa lahaa ee dadka maxaa lahaa Ilaahay diidan, maxaa lahaa qalbigiisa maxaa lahaa dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay subxaanahu watacaala hilmaansan. Subxaana marka macnaha aayadan waxay tusinaysaa inay aada u qurux badan tahay, inay aada u qiimo badan tahay, inay aada maxaa lalahaa u qiimo badan tahay inuu maxaa la qofka mu'minkaa uu maxaa lalahaayay Ilaahay uu weyneeyo, diinta uu weyneeyo, Rasuul calayhi salaatu wasalaam uu weyneeyo, asagoo dad ikhyaara, ahludiina, dad aada u qiimo badan ee maxaa lalahaayay la fadhiya. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waata uu leeyahay xadiis isku wuxuu leeyahay ninkii maxaa la naftiisa ixusa, igu xusa keligii, nafteydaan ku xusayaa. Wuxuu yidhi haddii uu in dakaranii fii mala'in, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaygu asagoo dad dhex jooga hadduu igu weyneeyo oo igu sharfo oo magacayga uu ku sheego, dakartuhu fii mala'in khayrin minh. Ilahay wuxuu leeyahay anna waxaan ku sheegayaa meel mala oo macnaa malaa'ikat alkiraam baa magaciisa oo ka qiimo badan kulankiisa ayaan magaciisa ku sheegayaa buu Ilaahay leeyahay. Marka waxa ahlucilmigu waxay yidhahdeen man qofkii Ilaahay dhulka ku xusa, asaguna samaawaat alculaa baa lagu xusaa. Subxaan Allah. Walidaalika si aad marka aan u noqono kuwo Ilaahay subxana wataala xusta oo malakuut ulculaa lagula xuso, cala alaqal qofka muuminkaa inuu xuska Ilaahay, xuska Ilahay waa fara badan yahay. Qur-aanka oo la akhriyaa ka mid a xuska Ilaahay, waxaa ka mid a maxaa lalahaa meesha maxaa lalahaa afka oo lisaanka oo laga sheego. Xuska Ilahay waxaa ka mid a salaada. Marka dikriga Ilahay subxaana wa tacaala ma aha wax kooban.
Waa wixii Ilaahay subxana wataala qur-aankiisa uu ku sheegay ama suubana calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa saxiixa kusoo aroortay. Daaco walba oo Ilaahay u ogolaaday, Nabi salaatu wasalaam sunnadiisa uu ku ogolaaday in Ilaahay subxana wataala lagu xuso oo lagu weeyo. Walidaalika salaam fiiri, waxa ugu yar wuxuu kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi. Laba kelimo khafiifataani cala lisaan, macnaa carabka ku fudud oo qofku aan waqti ka qaadanin barashadeeda, xabiibataani ila araxmaan, Ilaahay subxana wataala uu jecel yahay. Marka haddii qofku mu'minkaa wuxuu Ilaahay jecel yahay uu sameeyo, haddii Ilaahay ficilkaa fiican uu jeclaaday, macnaheedu waxa weyaan Ilaahay inuu jecel yahay ninkii ficilkaa sameeyey. Ilahay wuxuu macnaa camalkaas fiican maadaama Ilaahay uu jecel yahay, macnaheedu waxa weeyaan Rabbi qofkii camalkaa samaynaya wanaagsan ayuu Ilahay subxana watacaala u jiray. Thaqiilataani fi lmiisaan, maalinta qiyaamana miisaankaada uu ku weyneynayo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiid yaab leh oo ku tacalluqa fadiilada ay leedahay oo maxaa lalahay dadku in Ilaahay maxaa majmuuca lagu xuso. Imaam Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen xadiid Abi Hurayra radia Allahu canhu wa ardaa. Wuxuu leeyahy nabi salaam: ina lilahi malaa'ikatan yaduufuuna fi maxaa lalahay fi duruqi yaltamisuuna xilaqa dhikri. Nabi salaatu wasalaam wuxuu aw yaltamisuuna ahla dhikri. Ilahay wuxuu leeyahy dad malaa'iga oo dhulka meeraysta oo wareega oo maxay raadiyaan? Hawshaas maxay tahay? Meel Ilaahay lagu xusaayo, meel Ilaahay lagu weynaynayo, meel khayr lagu sheegaayo, meel dadka lagu wacdinayo, meel maxaa lalahaayay bay raadinayaan. Rasul waa tii ulahaa: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayadaarasuuna fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina waxafathum almalaa'ika wanazalat calayhim alraxma wadakarahum Allahu caza wajala fi man cindahu. Salaam xadiidka wuxuu leeyahay dad ma kulmaan beed guryaha Ilaahay ka mida, soo ma, oo Ilaahay subxana watacaala weyneynaya oo qur-aanka baranaya oo iswacdinaya oo wax isu sheegaya, ilaa malaa'ig baa kusoo degto, naxariis baa kusoo degto, maxaa la sakiina, maxaa la hareeraysa, Ilahayna agtiisuu ku sheegay. Marka malaa'igta marka waxa hawshoodoo dhan, shanigoodoo dhan waxa weeyaan inay xilaqa dikriga, meesha Ilaahay lagu weyneynayo, ay raadiyaan. Marka wuxuu salaam wuxuu yidhi markii ay meel Ilaahay lagu weyneynayo ay yimaadaan, way isu yeedheen: "War kaalaya, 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 dantiini baa u timaadeen." Marka meeshii bay imaanayaan oo xuska Ilahay subxana wataala bay dhegaysanayaan, garbahooday ku raaricinayaan maxaa lahay dadkii maxaa la Ilaahay xusayay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ay u fuulaan oo samaawaadka culaa ay aadaan, baa Ilaahay waxa uu leeyahay isagoo og: "Addoomankayga maxaad ku soo aragteen?" Waxay leeyihin: "Ilaahayow, aday ku sharfaayeen, aday ku weyneynayeen, aday ku sharfaayeen, aday ku weyneynayeen." Marka maxay leeyihin? Maxaa lalahay, maxay warsanaayeen? Subxaan Allah, hal Ilahay wuxuu leey: "Ma i arkeen?" Markaasaa leey: "Maya Rabbi, kuma arkin." Ka war hadday arki lahaayeen? Ilahay malaa'igta waxay leedahay: "Ilaahw, maxaa la xuska inta ku jiraan mid ka weynaan badan oo ka qiimo badan ayay maxaa lahaayey ay ku caabudi lahaayeen oo ay ku sharfi lahaayeen oo ku weydiin lahaayeen." Markaas Ilahay wuxuu leeyay: "Maxay i warsanaayeen?" Isagoo og wey Ilahay, isagoo og ba wuxuu leey: "Maxay i warsanaayeen?" Waxay leeyihiin: "Ilaahw, jannay ku warsanaayeen." Markaasuu leeyahay: "Jannada miyay arkeen?" Maya. Laakiin iyagoo aad maqan Ilaahay baa waxyi baa ku yimid, Nabiga calay salaam baa loo sheegay macnaa iimaanka maxaa lahay, wax maqan bay rumeeyeen. Hada kalaamullahi wa hada rasuulullah casa wajalla, maxay sheegeen waa xaq, janna Ilaahay buu abuuray, muminiintu uu abuuray, way rumeeyeen. Markaasa Ilahay waxa miyay arkeen? Maya. Haddii ay arkaan bal ka waran? Waxay yidhi hadday arki lahaayeen, cibaadada cibaaday ku dari lahaayeen, daaca daacaday ku dari lahaayeen, dikriga dikrigay ku lahaayeen, sharafka sharaf bay ku dari lahaayeen, weynaynta weynayn bay ku dari lahaayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Maxay iga magangalayeen?" Isagoo og, maxay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka magangalayeen? Markaasa Ilahay malaa'igtu waxay leedahay: "Ilaahayo, waxay kaa magangalayeen naar bay kaa magangalayeen. Ilaahu naar naga badbaadi, Ilaahu naar naga badbaadi, Ilaahu naar naga badbaadi, Ilaahu naar naga badbaadi." Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo og: "Nimanka kan miyay arkeen naarta?" Markaasaa maxaa lalahaayey waxay leeyihiin: "Maya Rabbiyow, maya arag naarta, ilma saarin." Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay: "Bal ka war hadday arkaan, maxay samayn lahayn?" Waxay yidhahdeen: "Ashaddu minha firaara." Waxay aad bay uga carari lahaayeen, way ka carari lahaayeen, uma ayan istaagi lahayn, aday kaa magangeli lahaayeen, daacaday daacado ku daran lahaayeen si ay naarta uga badbaadaan. Slam rabbana aatina fi dunya slam waalti una amray salaad maxaa la ataxiyaat: allahuma inni acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiix addajaal.
Subxaan Allah. Walakin salaam nin reer baadiya u yimid, wuxuu yiri: "Yaa Rasuul Allah, ana laa uxsinu dandanataka wa dandanata Mucaad." Macna Mucaad laga inay qaraabo ahayeen. Wuxuu maxaad dandana, macna hadal macnaa lagu hadlayo laakiin aan la fahmay, qofba waa hadlaya, marka ma wuxuu sheegaya ma garanin. Markaasuu yiri nabi salaam, haddii aadan marka ninkan marka wuxuu leeyahay anigu aqoon badan ma lihiye, waxaan badan. Markaasuu yiri nabi salaam: "Maxaad samaysaa?" Wuxuu yiri: "Ilaahay baan janno warsadaa, Ilaahay naarna waa ka magangalaa. Ilaahay jannana waa weydiiyaa," uri, "naarna waa ka magangalaa." Markaa nabi salaam wuxuu ku yidhi: "Aniya Mucaad xawlahan udandi, waxaan badan aan tirinayn oo ducada, Ilaahayna janna aan warsanaynaa, naarna waa ka magangalaynaa." Marka Ilaahay marka waxa uu leeyahay, maxaa lahay, waxaan idin markhaati gelinayaa, Ilaahay waxa uu leeyahay, maxaa lahay, inaan u dembi dhaafay. Ilahay wuxuu leeyahay: markhaati ka noqdo malaa'igtiidiiyo inaan nimankaasi intay isu yimaadeen Ilaahay weyneeyeen, Ilaahay sharfeen, naar ka magangaleen. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga inaan dembigooda dhaafay u sheeg, macnaa markhaati ka noqda. Markaasaa wuxuu leeyahay malag malaa'igta ka mid a: "Rabbiyow, nin hebel la yidhaahdo, hebel nin la yidhaahdo ayaa meesha la fadhiyey oo asagu waxaase uusan u imaanin, asagu dikrigan uma imaanine, dan kaluu lahaa, ninbuu balan lahaa, wax laga ama waxbuu fiirinayay, asaga xisaab maxaa dikriga uguma jirin." Subxaan Allah. Bal fiiri nimankaa wanaagooda ay leeyihiin. Ilahay wuxuu leeyahay hum ljaliis, wuxuu hum waxaa weeye aljulasaa laa yashqaa bihim jaliisuhum. Wuxuu yidhi waa niman meel fadhiista oo ninkii la fadhiya uusan weligii hoogaynin. Subxaan Allah. Ilaahay nimankaasi wanaagooda yaa Ilahay ninkaan dembigiisa uu ku dhaafay. Marka dadka khiyaarta, walidaalika kalbiga eygii maxaa suuratul laga sheekeeyey, wathaaminuhum kalbuhum wayaquulu sabcatu wathaaminuhum kalbuhum. Hey, maxaa la xaywaan waayo, asagu maxaa lahay wax dembiga uu leeyahay male. Wamaca dalika markuu akhyaar uu la saaxiibay, markuu dad fiican uu maxaa lahay la joogay, asagana magaciisi waa la sheegay. Marka macnaha waxay tusinaysaa qofku maxaa lahay inaad dadka akhyaarta aan la fadhiisano oo aan la joogno. Ilahay wuxuu leeyahay marka nimankaas in la ag fadhiisto, macnaa meel Ilaahay lagu xusayo inaad raadiso, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Walidalika nabi slam xadiidka aan soo sheegnay, qoom ma jirto oo keli intay isu yimaadaan Ilaahay xusaya oo ilaa Ilaahay maxaa malaa'ig buu maxaa la u imaanaysa, garbahood u raaricinaysa, sakiinaa kusoo degaysa, wanaag baa kusoo degaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan agtiisuu ku sheegaya xadiidkaas. Tan waa mar aan soo sheegnay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka saxaabadiisii waxa uu in badan maxaa lahaayey ku baraarujin jiray inay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo meesha Ilaahay lagu xusayo ay badiyaan. Nabi alai salatu wasalaam baa wuxuu Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu wa ardaahu wuxuu leeyahay, Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo saxaabi jaliil ah ayaa waxa uu waagii waxaan filay amiirka uu ahaa amiir almuminiin oo uu Dimashq uu joogay, waa soo baxayo xalaqad masaajidka joogta ayuu usoo istaagay. Markaasuu yidhi: "Meesha maxaad ku haysaan?" Markaasay yidhaahdeen: "Maa jalasnaa ilaa, maxaa lalahay, ma ajlasnaa ilaa bidikri Illahi caza wajal." Waxay yidhahdeen: "Nama fariisanin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala aan xusna mooye." Markaasuu dhaariyey: "Allahuma ajlasakum ilaa daak, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, taa mooye wax kaluma idaan fariisanin." Markaasay yidhaahdeen: "Maya, annaga waxa waxaan u fariisanay oo keliya," wuxuu yidhi, "inaan Ilaahay subxana wa taala aan weyno oo xuso." Markaasuu ku yidhi: "Anigu," wuxuu yidhi, "idinma dhaarinin inaan idin tuusannahay, laakiin Nabiga calai salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi noo soo galay, annagoo noo soo galay masaajidka annagoo fadhinaa. Markaasuu yidhi: 'Maxaad u fadhisaan?' Markaasaanu yidhi buu yidhi: 'Jalasnaa nadkuru Allaha caza wajalla, waxaan u fadhinaa Ilahay annagoo xusayna." Markaasuu yidhi: "Waana dhaariyey," buu yidhi, maxaa lahay, Nabi alai salaatu wasalaam: "Allahu ma ajlasakum ilaa daak, Ilahay baa idinku dhaarshiyey, uma fariisan miya inaad Ilahay xusaan mooye?" Markaasaan: "Yaa Rasuul Allahi, uma aanan fariisanin inaan Ilaahay weyneyna mooye." Nabi sal slam marka wuxuu ku yidhi: "Anigu idinma dhaarinin anuu idin tuunsan, laakiin," wuxuu yidhi, "waxaan idin sheegay, laakiin ataanii Jibriilun fa akhbaranii ana Allaha yubaahii bikum almalaa'ika." Wuxuu yidhi: "Jibriil baa ii yimid, wuxuu ugu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala malaa'igta wuxuu ugu faanayaa addoomankiisa intay masaajidka fadhiisteen, hawl adduunya ka soo tageen, Ilaahay qaabileen oo Ilaahay ay weyneynayaan." Shuuf malaa'igta, Ilahay baa subxana wa tacaala addoomanka malaa'igta leh: "Arka addoomankaygii gurigoodii kasoo tageen, xoolahoodii kasoo tageen, waxay meesha u fadhiisteen inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay weyneeyaan." Marka waxaa ujeedaa maxaa lahay inaad masaajidka aad gasho, aad dikriga dhegeysato, wacdiga aad, haddii xataa aad taqaano. Dadka qaarkood muxuu sheegayaa, waa isaga baxayaa, maxaan ka qaban? Waxa laga yaabaa inuu ninkii maxaa la kelimada bixinayay uu maxaa lahay uuna kasoo tagay, haddana banaanka one hour uu taagan yahay.
10-kii daqiiqo oo kelimada ama 15-kiina uu ka soo baxay, banaanka uu tagayay, laga yaabo inuu dunuub uu ku dhacay dhici karayso. Laakiin hadduu masaajidka uu fadhiyo, calaqal indhihiisa uu nabadgalay, caqligiisa uu nabadgalay, dhegihiisa uu nabadgalay, ajri xasanaadna waa helaya. Ilahay waxaan warsanaynaa addoommo saalixa naga dhigo, Ilahay nagu hanuuniyo, meesha Ilahay lagu hayo kuwii tagay ilaalna naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.